Wacan oo wanaagsan dhammaan bahda ku xiran barteena YouTube channelka ee Somali Irish Center. Maalintii afraad waxaa ka jira dalkan Ireland dadka magangelyadoonka ah ee aan loo hayn goobo ay seexdaan, gaar ahaan ragga keligood socda, sida uu nala wadaagayo Daa'uud Gilingil oo xog badan ka haya arrimahan.
Dadka ilaa imika hoyla-aanta ah ee muddadii 4ta cisho aan hoy la siinin ee dalka imanaya waxay tiradoodu gaadhaysaa ilaa 76 qof oo dhammaantood ah rag. Waxay taasi markaa muujinaysaa dad badan inaan hoy loo helin, taas oo markaa ay dowladdu waqtigan xaadirka ay xoog ku saarayso sida ay meel u heli lahayd. Dowladduna markaa waxa ay sheegaysaa inaanay waqtigan xaadirka haynin meel ay dadkaas seexiso. Tirada 76ka qof ee ilaa imika soo gaadhay Ireland muddada 4ta cisho ee guri la'aanta ay ku dhacdayna waxa ay runtii waajahayaan xaalada aad u adag, maadaama oo ay runtii ay soo gelisay qabowgii, meelaha qaarkoodna dee roobab ay jiraan. Dadkaasi markaasi waxa ay u baahan yihiin markaa gurmad degdega. Dadka wadanka jooga ee runtii deegaanka ku ahina runtii waxay ka saaran waajibaad weyn oo ah inay ka fikiraan dadkaasi imanaya inaan runtii meesha haysan, kuwaasoo la odhan karo dee waxay kusoo beegmeen xilli aad iyo aad u adag oo ay adag tahay markaa inay dibadda joogi karaan. Dowladda waxaa la sheegay ilaa iminka inay 100,000 oo qof ay gurya siiso, oo ay tirada dadka intaa leegna ay intooda badan ka yimaadeen dalka Ukraine, oo ilaa 73,700 qof ay ka yimaadeen Ukraine, halka ilaa 25,800 oo dad asylum seeker oo ka yimid wadamada dhibaatadu ka taagan tahayna ay jiraan inuu dowladdu ay gacanta ku hayso oo ay hoy siisay. Dowladdu inkastoo ay isku dayeyso inay dadaal xoog la muujiso sidii ay guryaha heli lahayd, ilaa iminkana ma jirto ilaa iminka meel ay runtii geyn karto dadkaasi. Waxaana ay sheegay wasiir u hadlay wasaaraddaasi in ilaa 10,000 oo sariirood loo helay dadkaasi bishii January ilaa sanadkii hore, sanadkii dhaweey dhamaanayay. Ilaa iminkana runtii ay isku dayeen inay meelaha ka helaan meelo badan oo ay doonayeen markaa inay.
Marka Daa'uud, haddii aan loo hayn dadkan goobo ay seexdaan, ma jiraan caawimaad kale oo ay ka helayaan dowladda?
Dhinaca kale, dadka waxaa jirta in meelo loogu talagalay wax ka cunaan loo sameeyey oo ay ka maydhan karaan, in jaajarka ay ka gashan karaan oo ay shaha ka cabi karaan, waqtiyada ay furan yihiin ay tahay ilaa aroortii ilaa habeenkii, laakiin aanay runtii aanay siinaynin haba yaraatee dee wax meel seexda, laakiin cunto ay heli karaan. Mushaarkii ay qaadan jireen, lacagtii ay qaadan jireen ah dadka in la siistay, sidoo kalena waa loo kordhiyey, waxaa looga dhigay ilaa 72. Taas dadka qaar ay ku eedeynayaan dowladda inaan dee 72kaasi aanay waxba ka tari karaynin, oo habeenkii dee sariirta lagu seexanayo hodheeladu ay tahay mid aad iyo aad u qaali, hodheelka ugu yar lagu seexanayo 40 euro. Arrintaas oo runtii ay dadka u dooda, dadka qaxoontiguna ay ku sheegayaan inay tahay dee meel ka dhac, maadaama la leeyahay waxna waa laidin siiyey, wixii la siiyey inaanay waxbana u goynin. Dhinaca kale, xagga caafimaadka marka la eego, dadka dibadda jooga ee aan hoy haysan, dowladdu waxay isku dayeysaa marka inay siiso markaa caafimaad oo goobaha caafimaadka ay tegi karaan oo ay markaas ay caafimaad weydiisan karaan, mar walbana heega loogu yahay sidii ay caafimaad u heli lahaayeen. Dhinaca kale, shaqaalahaasi waxay diyaar u yihiin marka iyagana in caafimaadka qofka ay baari karaan, oo qofka xaaladiisa caafimaad aad iyo aad u dhibaataysan tahayna runtii wax loo qaban karo, kuwa kale caafimaad qabana runtii iyagoo dibadda jooga caafimaadkooda lala socon karo.
Aad baad u mahadsantahay Daa'uud. Wixii xog ah ee kale ee kusoo kordhana waan la wadaagi doonaa dhammaan saaxiibada ku xiran barteenna. Anigoo ah Fatxi Maxamed iyo Daa'uud Gilingilba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.